Munaasabaduu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi iyo qaabkay u dhacday waxaa warkan inooga soo diyaariyey waryaheena Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye oo aalaaba inooga soo warama magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyaha haatan haya xilka madaxtinimo ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ka kala socotay booliska, nabad sugidda iyo kuwa xoogga dalka, aqoon-yahano, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu soo qabtay inta uu xilka hayay, waxa uuna markiiba ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir dhammaanba dukumiintiyadii uu hayay.
Xoojinta tirada iyo tayada shaqaalaha maamulka gobolka, dayactirka iyo qalabaynta xarumaha degmooyinka, soo celinta ilaha dhaqaalaha iyo dakhliga dowladda hoose, dejinta nidaam maaliyadeed ee maamulka gobolka Banaadir, dhiirigelinta ganacsiga iyo maalgashiga gaarka ah, xiriirka caalamiga iyo wada shaqaynta hay-adaha caalamiga ah iyo deeqbixiyaasha, abuuridda adeega gurmadka degdega. Intaas ayaa siyaasad noo ahayd. Waxaan qabanay xagga nalaynta, waxaan ka qabanay, waad ogtihiin, markii ugu horreysay waxaan ku tillaabsanay saddexda waddo ee ugu waaweyn. Intaanaan taas gaarin, waxaan ka codsannay hay-adaha korontada bixiya ama shirkadaha korontada bixiya in ay jidadka waaweyn ay geliyaan nalal geliyaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in si daacadnimo ku jirta uu xilkiisa u gudan doono, islamarkaana uu wax ka qaban doono waxyaabo badan oo xusay sida ammaanka gobolka, soo celinta bilicda Muqdisho, dayactirka meel kasta oo muhiim ah iyo qodobo kale, isagoo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona ugu baaqay in ay la shaqeeyaan.
Waxaan ballan qaadayaa in aan ku bixiyo amniga caasimadda qaybta ugu muhiimsan ee miisaaniyadda gobolka Banaadir. Sidoo kale, maamulku wuxuu wakhti ku bixin doonaa in muwaadiniintu ay helaan cadaalad, isagoo la shaqaynaya hay-adaha garsoorka ku shaqada leh. Annagoo aanan ku xadgudbi doonin madax bannaanida garsoorka, haddana waxaan taageeri doonaa sidii gobolku uu heli lahaa hay-ado garsoor oo awood leh, si hufanna u shaqeeya, si aan u xaqiijinno in bulshada ku dhaqan caasimadda dalka ay helaan cadaalad dhab ah.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa labada guddoomiye, waa maamulka cusub ee gobolka Banaadir iyo kii horey u hayay xilkaasi, ugu mahadceliyey sida wanaagsani ay xilalka kula kala wareegeen.
Madashan quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay iyo shaqaalihii soo diyaariyey xilwareejintan runtii taariikhiga ah ee kolley anigu inta aan mas-uuliyad dowladeed hayay laga soo bilaabo 72-dii ilaa hadda aanan arkin xilwareejin sidaa loo soo diyaariyey, quruxdaas iyo tayadaas leh. Shaqaalihii soo diyaariyey runtii aadaan ugu mahad celinayo.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.